Tuucan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaha ee ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, sida wararkaba aad kula socoteen, magaalada Muqdisho ayaa saaka aroornimadii qiyaastii 8-dii subaxnimo waxaa ka dhacay qarax ay ku dhinteen dad haatan lagu qiyaasayo in ay ka badan yihiin 50 qof. 50-kaasi ayaa ahaa ciidamo dhalinyaro ah oo ka tirsanaa guutada 14aad ee la aasaasay xilligii qaraxii Soobe oo lagu magacdaray guutada 14-kii Oktoobar. Dhalinyaradan ayaa waxa ay kasoo kici timeen, sida wararku ay sheegayaan, gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Janaale iyo magaalada Marka, halkaasi oo ay kula dagaalamayeen kooxaha argagixisada in muddo ah. Qaarkood ayaa iyaguna waxa ay ka yimaadeen magaalada Baraawe, waxaana ay qayb ka ahaayeen isku dhacii ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamadii kale ee Koonfur Galbeed oo toddobaadyadii aan soo dhaafnay iyagu isku dhacay. Haddaba ciidamadan ayaa waxaa loogu yeedhay kuliyadda lagu magacaabo Jaalasiyaad si markaasi loogu qabto wax lagu magacaabo feedh celin, oo ah markii muddoba ay joogaan in koorso la siiyo oo dib tababar kale loo siiyo. Haddaba daawade, sidee ayay wax u dhaceen saaka 8-dii subaxnimo? Askarta dhimatay ee dhallinyarada ah ee lagu qiyaasayo in ay 50 ka badan yihiin, dhaawacuna uu aada u tiro badan yahay, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in saaka siidhiga loo yeedhiyey oo la yidhi file deg dega kasoo qaybgala. Haddaba baaqaasi loogu yeedhay askartu in ay garoonka weyn isugu yimaadaan ayaa qaraxu uu ka dhacay, waxaana uu ahaa baa layidhi nin soo labistay dharkii iyagu ay labisnaayeen oo loo fudeydiyey in uu xerada soo galo, hase yeeshee aan ciidankaasi ka tirsanayn. Intii badbaaday ee ka badbaaday qaraxaasi ayaa waxaa lagu sheegay inay ahaayeen dadkii markaasi faylkaasi aan diyaarka u ahayn ee qaarkood ay xanuunsanaayeen xilligaas, qaarkoodna ay maqnaayeen. Ha yeeshee xilligii loogu talagalay intii kasoo qayb gashayba waa intaasi maanta qaraxu uu ku habsaday ee halkaasi ku nafweyday. Lama soo sheegin saraakiil ku dhimatay goobtaasi ama xeradaasi lagu tababarayay askartaasi dhallinyarada ah ee ka tirsanaa guutada 14aad ama 14-ka Oktoobar lagu magacaabo. Waa qaraxii labaad ee toddobaadyadii u dambeeyey ka dhaca meel xero militariya, iyadoo markii horena rugta saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ee wasaaradda gaashaandhigga ay ku dhinteen qarax halkaasi lagu qarxiyey dad gaadhaya ilaa iyo 8 qof. Markaasina waxaa lagu soo warramay in nin isqarxiyey uu askartaasi ama saraakiishaasi ama saraakiil xigeenadaasi uu isku dhex qarxiyey. Xilligaasina waxaa la sheegayay in ninkaasi uu muddo baadi goobayay, sida dadka jaarka la wasaaradda gaashaandhigu ay ku warrameen in dhowr qof uu weydiiyey meel ay markaasi saraakiishu xilliga firaaqada ay leeyihiin ay cabaar ama barkulan u ah oo ay fadhiistaan, islamarkaasina ay ku ciyaaraan ciyaaraha turubka iyo dibnadda. Dadkaasi jiraanka ah ayaa toddobaadyadii hore waxay sheegeen in ninkaasi ama ninkaasi dhallinyarada isqarxiyey uu muddo wareegayay isagoo macluumaad urursanayay, hase yeeshee aan marnaba laga shakiyin ilaa uu isku dhex qarxiyey. Haddaba dhallinyarada guutadan 14aad ee kasoo kicitay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalooyinka Janaale iyo Marka, ayaa waxaa lagu soo warramayaa intii ay soo socdeen in dhexda loo galay oo qarax lala beegsaday, halkaasi oo ay ku dhinteen 9 ka mid a dhallinyaradaasi. Cisbitaalada ayaa haatan buuxa ayaa la leeyahay, waxaana kusii qulqulaya waalidiintii caruurtaasi dhashay oo ka wardoonaya bal inta dhaawaca ku badbaaday iyo inta dhimatay ee ciyaalkoodii haddii ayba ku jiraan. Daawadayaal, haddaba aan idinku soo dhaweeyey bal sida ay wuxu dhaceen iyo sida qaraxaasi loola beegsaday askartaasi guutada 14aad guddoomiyaha beesha Biyamaal oo Cumarey lagu magacaabo oo arrimahaasi xoggaal u ah, isla markaasina xog buuxda inaga siin doona sida ay arrintaasi u dhacday.
Qaranka iyo qaraabadaba si mar labaadaan maxaa la u tacsiyeynaynaa. Intaas markaa ka gudubno, waxaa keenay waa la dhiman jiray.
Dadka annaga aan, maxaa la yidhaahdaa, mas-uuliyiinta u nahay, dhallinyarada askarta dowladda ku jirto, Galcad ay ku dhinteen, Beledweynay ku dhinteen, Ruunirgooday ku dhinteen, maxaa la yidhaahdaa, Misogobaay ku dhinteen, Jowhar ay ku dhinteen, Warsheeq ay ku dhinteen, maxaa la yidhaahdaa, degmada Cadaado dhul hoostaga iyo Cabudwaaq iyo waxay ku dhinteen meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb. Laakiin maanta in la hadla maxaa keentay? Shucuurta dadka aan annaga matalno oo maanta xildhibaanadeenii maanta way yimaadeen, maysan hadlin weli, laakiin mas-uuliyadda khaas waxay saaran tahay golahay saaran tahay, odayaasha guud ahaan. Maanta inaan hadalno waxaa sabab u ah waxa meesha ka dhacay ma aha dhallinyaradii kale ciidanka ku jirto siday u dhinteen ma aha. Ciidankan waxa waaye, waxaad ogtihiin in laga soo bedelay magaalada Marka, bedelkoodana lagu sheegay inay tababar oo kooban ay qaadanayaan. Maalintay soo baxayeenne wadadaa loo galay, lagu diyaariyey qarax, waxaa ku dhimatay rag oo, maxaa la yidhahdaa, gaaraya sagaal ruuxa ugu dhimatay, intaas in lamidna waa ka dhaawacantay. Maalintaas shaki weynaa dhashay, lamaana hadlin. Waxaan isdhehayna waxaa la xeeriyo, waxaa laga yaabaa inay si qalada ku dhaceen oo cadowga si gooni u beegsaday. Laakiin shucuurta dadka dhallinyarada markaas nooleed ee maanta dhimatay iyo in nooloo maanta joogtaba ay qabeen waxay ahayd ay dadka dooda la qabeen: war waxaan waa shirqool, maxaa Xamarna loo geynaa? Meesha aan joogno maana lagu hayo, maana loo bedelo, maxaa la jira Awdheegle maanala geey ay ku doodayeen. Laakiin arrintaas waxaa haddana dheer wixii maanta dhacay. Saakay waxay noo sheegeen dadkii meesha joogay in sida aad wada maqasheenba nin gudaha lasoo geliyey, nin in gudaha lasoo geliyey, ciidankii, maxaa la yidhaahdaa, meesha joogane si qasab ah qolalka loogu soo bixiyey, si qasab ah. Dadka noole hadda dhaawacay waxay sheegayaan qasab nin walba qolkiisa loogu taro, soo bax dhibo, maxaa la yidhahdaa, waxaa jiro gaardintiyaa jirto, inta diidana oo ama soo daahdana ciqaab ayagoo ku jiraan qarax uu ku dul dhacay. Hal askari oo sargaalan muusan ku dhiman, intii dadka guryaha kasoo bixinaysa maysan dhiman, wax ma gaarin. Taasaa keentay shakiga ugu weyn. Waxaan rabnaa horta arrintaas, shakigaas waxaa loogu bixi karaa madaxweynaha, maxaa la yidhahdaa, waxaan ka rabnaa jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha, wasaaradda gaashaandhigga iyo cid walbay qusayso in arrintaas si cada, maxaa la tallaabo madaxweynaha weli aan kula xisaabtamayna, asagaa ah, maxaa la taliyihii guud ee qaranka oo ciidamada asaa ah, waa in asaga uu soo farageliyaa dadkii soo deeyey ninkan meesha. Waxaa naloo sheegay od og tihiin xerada layskama geli karo, askariga ka tirsan asagoon caddayntiisa iyo wixiisa la haysana ma geli karo. Nimankii meesha geliyey waa niman saraakiila, waa niman awood u leh dadkii meesha maamulaya waaye. Waa in la helaa cadaaladdaas, waa inaan helnaa. Dhallinyaradeenna dhimata waa inay cadaalad helaan, ragga dhaawacma waa inay cadaalad helaan, kuwa joogay maanta xerooyinka ku tiri si ay dhibaatadan aysan ugu dhicin waa in la helaa. Madaxweynow, dadkaas waa in la soo qabtaa. Annaga mas-uuliyadda naga saaran waxa waaye, cunuga dhintay cid u hadlaysa male, cunuga dhaawacan cid u hadlaysa male, annagaa u hadleyna, waa inaan helnaa cadaalad. Mid waay taas. Waxaa qabo gabadha wiilka oo, maxaa la hooyadeeda wiilkeeda maanta soo duugataa qabto, odaga wiilkiis soo duugtaa qabo. Dadka dhintana shakiga ay wada qabeenoo maanta qubuuraha korkeeda yaalla wuxuu ahaa: maxaa ku soo beegay? Xerooyinka waa la wada buuxaye, xero tababar gudaheeda oo, maxaa la yidhahdaa, hal beel ama dad deegaankan gobolkan u badan in sidaas loogu shaqeeya maxaa keenay? Dadka shaki, dadka waa wada qabiilo, shakiyaa jiro. Madaxweynow, waa in arrintaas dadka laga shaki bixiyaa. Raggii mas-uuliyaddaas qaatay heer, maxaa la yidhahdaa, taliya guuto, taliyaasha, waa in dad loo ciqaaba, waa in dad loo soo xiraa. Mas-uuliyaddaas waa inay dad qaataan. In intaas qof ay dhimato, ninkii soo gudbiyey iyo ninka kale aan mas-uuliyad la qaadan, wax la aqbali kara maaha. Waa mid dayacaadda meesha oo ka jirto, waa in dada mas-uuliyaddeeda qaataan. Arrintaas waxaa si toos aan ugu soo jeedinaa madaxweynaha qaranka, ugu soo jeedinaa in haddii la rabo in dowladnimada ay dhisanto, haddii la rabo in dadka joogana ay kalsoonida ciidamada ay qaataan la rabo, waa in dadkaas dad loo ciqaabaa. Waayo ma ahan ciidan wadda maraayo la dilay, ciidan, maxaa la yidhahdaa, meel weerar ku dhacayo weerar ku dhintay. Wax murugana dhimashada cuseeb ma nagu ah, dhimashada ma nagu cusba, dad inay dhintaan murug ma nagu hayso, laakiin in dhallinyaro la dayaco wax la aqbali kara maaha. Taasna madaxweynaha, maxaa la jira, aan u dhaafaa. Meesha waxa kaloo yaalla waxay tahay oo cabashada ay dadkeenna qabaan ciidanka inta aan ku leenahay, maxaa la yidhahdaa, horta mas-uuliyaddeeda waxaan si gooni kula dardaarmaa, maxaa la yidhahdaa, xildhibaanadeena ee guddoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ugu weyn yahay maanta iyo wasiirada, in dhallinyaradan cabashadooda la, maxaa la yidhahdaa, la maqlo. Saraakiil waa inay yeeshaan, waayo Dhallinyarada hadday shaki galo ama ay cabasho dadka ay u gudbinayaan, dadka maxaa la ay ka shakisan yihiin waay, waa in dad ay u cawdaan oo saraakiile waa in loo sameeyaa.
Waa hagaag, daawadayaalkaasna waxa uu ahaa guddoomiyaha beesha Biyamaal oo Cumarey lagu magacaabo. Waxaa lagu soo warramayaa, daawadayaal, in tan iyo intii jagadii laga qaaday taliyaha ciidanka militariga ee Soomaaliya, General Odowa, in ay jirto habacsanaan dhinaca ciidamada ah iyo qaarkood oo muujinaya in ay qalbiga iyo laabta kala jiraan General Odowa oo xilka dhowaan laga qaaday. Kuwaasi ayaa iyaguna waxa ay ka mid yihiin kuwo Shabeellada Dhexe ka dagaalamayay oo qaarkood lagu warramayo in ay kasoo baxeen goobihii dagaalka oo ay doonayaan in ay magaalada Muqdisho qaarkood dib ugu noqdaan. Kuwo kalena waxaa lagu soo warramayaa in uu shaki ka galay ciidamadii taliyaasha haystay oo ay markaasi iyaguna doonayaan in la soo celiyo General Odowa. Si kastaba ha noqotee, waxaa ka faa'iideysanaya argagixisada iyo cadowga kale ummadda Soomaaliyeed oo doonaya markaasi iyagu xilliyadaasi ama gaabka u dhexeeya marka taliyaal ciidan la kala bedbedelo in ay u dhexgeliyaan qaraxyo ay dad badani ku hobtaan. Daawadeel, intaasi ayaan kusoo koobaya barnaamijkaasi kooban ee aanu kaga warramaynay qaraxaasi maanta magaalada Muqdisho xeradaasi ciidanka ama kuladaasi Jaalasiyaad lala beegsaday, halkaasi oo ay ku dhinteen dad lagu qiyaaso qiyaastii 50 qof in ka badan. Wixii kasoo kordhana dib ayaanu, daawadayaal, idinla soo socodsiin doonaa. Tan iyo kulankeena dambe barnaamij kalena kala intaanu dib ugu kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xiraar oo dhammaantiin idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.